Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Maanta oo kale 15-ka January, daawasho wacan. 1759-kii waxay ahayd maalinta la furay madxafka Ingiriiska. 1854-kii ciidamada Ruushka ayaa guul daraystay. Waxay rabeen in ay ka saaraan Cuthmaaniyiinta dhulka Romania, laakiin way u suuradgeli weysay. Marka sidaas ay ku guul daraysteen. 1892-kii James Naismith ayaa wuxuu soo saaray buug ku qoran sharciga ama qaynuunka basketballka. 1934-kii gobolka Bihar oo ku yaalo dalka Hindiya ayaa waxaa ka dhacay dhulgariir. Xooggiisa wuxuu ahaa 8.4 Richter. Waxaa ku dhintay tiro ka badan 100,000 qof. 1970-kii Mucamar al Qadaafi isagoo madaxweynaha waddanka ah ayaa haddana noqday ra'iisul wasaaraha. 1975-kii gumaysigii Bortuqiiska wuxuu saxiixay heshiiska xorriyadda Jamhuuriyadda Angola, laakiin waxay u dabaaldegaan 11-ka Novembar. Waa maalinta la qoray dastuurka Jamhuuriyadda Angola. 15-ka January 2001-da waa maalinta la furay website-ka Wikipedia. Waxaa furay ama sameeyey website-ka Jimmy Wales iyo Larry Sanger. Shakhsiyadaha ama dadka caan oo maanta oo kala dhashay: boqorka Cabdilcasiis Al Sacuud 1876-kii, madaxweynaha Masar Jamaal Cabdinaasir 1918-kii, Martin Luther King 1929-kii, Khaalid al Islaambuli 1958-kii. Khaalid al Islaambuli waa ninka dilay madaxweynaha Masar Maxamed Anwar Assaadaat. Intaas ayaa idin soo bandhigay. Waxaan rajeynaa in aad ka hesheen oo ka faa'iideen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.